Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka doorashooyinka ee lagu wada Muqdisho inuu ka furmo, Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay wasiiro, diidayna inuu ka tanaasulo qodobkii fashiliyey shirarkii hore, Madaxweyne Cali Guudlaawe oo si dirqi ah uga badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa, Al-Shabaab oo warqado digniin culus ah ku daadiyey magaalada Muqdisho, iyo Muuse Biixi oo ku tilmaamay Madaxweyne Farmaajo cadowga ugu weyn ee iminka ay leedahay Somaliland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad noogu samaynayso. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeyne, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda inuu ka furmo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo shirkan ay kasoo qaybgelayaan dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana la doonayaa in heshiis rasmi ah lagu gaaro, maadaama shirarkii hore ay gebi ahaanba fashilmeen, kuwa oo doorashooyinka lagu doonayay in xal looga gaaro. Wararka qaar waan helayna waxa ay sheegayaan in shirka ay u badan tahay inuu furmi doono maalinimada Sabtida ah, beri oo Jimco ahna ay nasan doonaan madaxda marka ay soo gaaraan Muqdisho. Qabanqaabadii u dambeysay ee shirweynaha wadatashiga qaran ayaa ka socota magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in shirkan xal loogu helo ismariwaaga doorashooyinka oo muddo badan soo jiitamayay, inkastoo ay ku gadaaman yihiin caqabado hor leh oo u baahan in laga gudbo xalna laga gaaro. Shirkan ayaa waxaa ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib markii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu 1-dii bisha May ku wareejiyey hogaaminta howlaha doorashooyinka iyo amniga. Go-aanka Farmaajo ayaa yimid kadib markii golaha shacabka ee muddaxileedkoodu dhammaaday ay ka laabteen qaraarkii ay muddada ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda 12-kii Abriil, taasi oo ay kasoo horjeesteen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, midowda musharaxiinta, xisbiyada mucaaradka, guddoomiyaha aqalka sare iyo beesha caalamka, sababtayna ciidamo la magacbaxay Badbaado Qaran in caasimadda gudaha ay usoo galaan, kuwa oo intooda badan militari ahaa. Muddo kororsigii fashilmay ayaa dalka waxa uu geliyey qallaaso siyaasadeed, iyadoo magaalada Muqdisho dad badan ay ka barakaceen, iska horimaadyana ay ka dhaceen. Rooble ayaa loo arkaa in toddobaadka soo socda uu laba uun mid noqon doono: nin lagu sifeeyo haliyey Soomaaliya ka badbaadiyey in cagaha ay la gasho dagaalo sokeeye, iyo nin sababay in Soomaaliya 30 sano ka hor meeshii ay ka laabatay dib ay ugu laabato. Maxamed Xuseen Rooble oo dad badan oo yaqaano ay si weyn ugu sifeeyeen degnaan iyo daacadnimo ayaa looga fadhiyaa in shirkan guul la taaban kara uu ka keeno, islamarkaana laga doonayo inuu ku qanciyo dhammaan dhinacyada kasoo qaybgeli doona shirka sida ugu fudud ee doorasho dalka ay uga dhici doonto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay golihii wasiirada muddo 2 sano ah oo uu xilka hayay kadib culays badan oo uga imaanayay magaalada Muqdisho oo dowladda federaalk Soomaaliya fadhigeeda uu yahay. Waxaana wasiiradaas kasoo muuqday siyaasiyiin aad u waaweyn oo dowladda federaalk Soomaaliya mucaarad ku ah. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu iska diiday inuu ka tanaasulo mid ka mid ah qodobadii fashiliyey shirarkii ka dhacayay Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa 2 sano kadib ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi kadib wareegto xalay kasoo baxday xafiiskiisa. Liiska wasiirada Jubbaland ee lagu dhawaaqay ayaa waxaa intooda badan kasoo muuqday xubno ku cusub siyaasadda, halka qaar ka mid a wasiiradii hore loo wareejiyey wasaarada kale. Wasiirada uu shaaciyey Axmed Madoobe ayaa gaaraya 23 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen iyo sidoo kale shan wasiir dowle, sida ku cad wareegtada kasoo baxday madaxtooyada.
Sidoo kale liiska wasiirada cusub ayaa waxaa kasoo muuqday siyaasiga caanka ah ee Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland, waxaana loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi. Horeyna mar ayuu u sheegtay Maax inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland u magacaabay Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan, kadib wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Janan oo usoo goostay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iska diiday mid ka mid ah qodobadii fashiliyey shirarkii hore in isaga uu ka tanaasulo, welina uu ku dhegan yahay. Waa qodobka gobolka Gedo. Waxa uu yidhi Axmed Madoobe oo waraysi gaara siiyey TV-ga BBC da laantiisa afka Soomaaliga in uusan marnaba ka tanaasulin arrinta gobolka Gedo, Gadano ay ka tirsan tahay maamulka Jubbaland, loogana fadhiyo ra-iisul wasaaraha inuu xaqiijiyo doorashooyinka ka dhacaya Gado in gacanta ay ku hayso Jubbaland, ciidanka dowladda in laga saaro Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ciidamada Jubbalandna halkaas ay dib ula wareegaan. Waa mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee horay u fashiliyey shirarkii Dhuusamareeb ee afarta ahaa iyo kii Afisyooni ee maalmo badan la fadhiyey, iyadoo xataa la sheegayo inay ku sigteen isaga iyo Farmaajo inay isku gacan qaadaan arrinta la xiriirta gobolka Gedo awgeed. Haddii Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo arrinta gobolka Gedo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ma hayaa xal ka duwan kii madaxweynihiisa? Waa su-aal taagan oo aan la ogeyn jawaabta kasoo bixi doonta. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si dirqi ah uga badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo khasaaraha ka dhashay weerarkii ka dhacay magaalada Jowhar shalay ee lagu qaarajiyey madaxii ammaanka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo koox macwiisleya ay soo weerareen magaalada, islamarkaana weerarkaas uu ahaa mid lama filaana. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in weerarkaasi lala damacsanaa Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana uu si dirqi ah uga badbaaday, islamarkaana la qaarijiyey madaxii u qaabilsanaa ammaankiisa. Arrintan ayaa waxaa walaac cusub ay ku abuurtay dadka deegaanka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa isaguna shalay waxa uu ka badbaaday qarax miino oo lala eegtay isaga iyo askar ilaalinaysay, waxaana uu sheegay in kooxo maleeshiyaad ah ay weerarkaas ka dambeeyaan. Iskahorimaad hub culculus laysku adeegsaday ayaa ka dhacay gudaha magaalada, isagoo sidoo kale sheegay guddoomiyaha inay iska qaban doonaan kooxdaas oo aan loo sii dulqaadan doonin. Waxaa sidoo kale saraakiil u hadashay laamaha ammaanka ay iyaguna sheegeen in kooxda soo weerartay aysan ahayn macwiisley oo ay yihiin Al-Shabaab, gacan bir ahna ay isaga qaban doonaan. Maadaama la dilay madaxii ammaanka Cali Guudlaawe Xuseen, waxaa dad badan ay ku sifeeyeen Cali Guudlaawe ammaankiisa in khatar uu ku jiray oo isaguba la damacsanaa in la dilo, laakiin Alle uu ka badbaadiyey. Waxaana loo soo jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu sii xoojiyo ammaankiisa si mar kale kooxahaasi weerar aysan ugu soo qaadin. Ma cadda ujeedada rasmiga ah ee kooxdan la leeyahay waa macawiisley ay u soo weerareen halka uu ku sugnaa madaxweynaha, iyo dagaalka intaas socday waxa ka dambeeya, iyo qaraxii ka dhacay magaalada ee guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka badbaaday ujeedka laga leeyahay. Waxaana arrintan ay noqotay mid magaalada oo looga barkacay inteeda badan fatahaada webiga Shabeelle kusoo korortay xaalado ammaan dari oo u muuqata dadka intooda badan inay u arkaan in ay xaaladda uga sii darayso, maadaama aysan inta badan dadku caga badan ku taagnayn oo ay aad iyo aad uga baqayaan in fatahaadda saameyn ay ku yeelato guryahoodiina ay isaga barakaceen, iyagoo goobo taaga degay si saameyn uusan ugu yeelan biyaha. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa warqado digniina ay ku daadiyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo faahfaahin laga helayo warqadahaas iyo waxa ay ku qoreen. Waxaa warqad ay aragtay mid ka mid ah warbaahinada Muqdisho la shaaciyey in Al-Shabaab ay ku daadiyeen xaafado ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Digniintan ayaa si gaara Al-Shabaab ugu direen dhalinyarada ka tirsan nabad sugidda dharcadka dowladda federaalk Soomaaliya. Si adag ayay fariin hanjabaada ugu direen dhalinyarada PS ah ee fadhiista agagaarka dabaqyo ku yaala degmada Howlwadaag, sida warqadda lagu qoray. Sargaal ka tirsan ciidamada NISA ee Muqdisho ku sugan Ayaa inoo sheegay in warqadahan lagu daadiyey xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Yaaqshiid, balse aysan wax cabsi ah ka qabin digniintaas ciidamada daacad u ah dowladda ee dhalinyarada ah ee inta badan isgoysyada Muqdisho lagu daadiyey, kuwa oo ka hortaga Al-Shabaabkii dilalka ka geysan jiray goobaha isgoysyada ah ee dili jiray dadka dowladda u shaqeeya iyo kuwa kale ee iyagu kasoo horjeeda. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in digniintan ay ku soo aaday xilli Al-Shabaab dhalinyaradaas culays badan ay kala kulmeen, maxaa yeelay waxaa lagu daadiyey guud ahaanba isgoysyada magaalada Muqdisho. Markii halkaas dhowr jeer aad martana waa ay ku yeerayaan oo su'aalo ayay ku weydiinayaan, qofkii halkaas dil ka geystana waa ay dilayaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo cadowga ugu weyn iminka ee Somaliland ay leedahay. 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay ayuu muujiyey madaxweyne Muuse Biixi si ka duwan sidii dowladihii hore ay ula dhaqmayeen Somaliland inuu madaxweyne Farmaajo ula dhaqmay, islamarkaana uu diiday Somaliland inay horay u socoto. Wuxuu sheegay wixii ka dhacay hornaan Soomaaliya, dalkii la isku oran jiray sida uu hadalka u dhigay ee iminka Somaliland iyo Soomaaliya u kala baxay, inay u haystaan maamulkii kaligitaliskii Maxamed Siyaad Barre, balse reer gaara iyo shakhsi gaar ah oo kale aysan u haysan. Muuse Biixi ayaa muujiyey in dowladda Soomaaliya caqabad xooggan uu kala kulmay, islamarkaana aan loo sii dulqaadan doonin iyadoo dowladda muddadeeda ay dhammaatay in Muqdisho ay sii fadhiso. Waxa uu ugu baaqay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed inaysan u arkin Somaliland in dadka Soomaaliyeed ay ka caraysan tahay, laakiin ay ka caraysan tahay wixii ku dhacay reer Somaliland sideetamaadkii. Warkii caalamkana waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.